War asxaabtahay, ciyaarihii soo dhamaaday waa kuwa kaayo. Caawa Liverpool waa wacdaraysay, welibana caanug yar bay nagu waalayaan. War kuwan xal badnaa, Ilahay amarkiyo. War kuwa waxba laga qaban karaya qay. Caawa kale heer ayaa caawa lagu soo gudbay oo lagu soo baxay Champions League lagu soo gudbay. Midda kale lagu badiyay ciyaartii Liverpool way naga yaabsatay. Waaryahay Madrid maskiinta maxaa laga xaal ka xaala iyanu caawa laga badiyo Champions League dhamaaday baan qac ka siinayo. War cimaamada nagu tiro sirabka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamal Daariga. Soo barnaamijkan waxaa ka qaadanaya shirkadda Go Turkan Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, war telefoonada waco, war waa lidin cimaamadaya. Runtii habeenkii weynaa Champions League waa soo dhamaaday. Runtii Real Madrid caawa laga badiyey oo 2 gool iyo 0 baa looga badiyay Madrid. Shakhtar Donetsk haddii Madrid saa insaan u dhaafayso, wala Madrid waa u dhamaatay. Madrid wax laga shansanayo ayaanu jirinba. Real Madrid waxba laga shansanayo ayaanu jirin. Waxa weeyaan ciddii maradaa ka dhacday oo waana loo cimaamadi karin, oo runtii caawa waa la ceebaystay oo Shakhtar Donetsk xataa iskama celi karayaan. Ka war runtii ciyaartii horeysba eed caawa lagu kala baxay. Marka Real Madrid waa u dhamaatay, khalaas bas. Ramos haddaanu ciyaarin dhibaato iska jirto. War ma Ramos baa Ronaldo ku dhoqday yaa? Runtii kuwa kaa waxa way sanadka khatar ugu jiraan inayba ciyaaruhu ka haraan bay khatar ugu jiraan. Runtii Inter Milan waa guulaystay caawa maadaama Real laga badiyey. Interna caawa 3 gool iyo 2 gool bay ku badisay oo Lukaku ninkii ahaaba Inter caawa meel ugu soo baxay iyo xataa Darmian. Haddaba groupka B oo ay ku jiraan Real Madrid iyo kuwa kan Munchen waxay haystaa 8 dhibcood, Shakhtar waxay haystaa 7 dhibcood, Real waxay haystaa 7 dhibcood, Inter waxay haystaa 5 dhibcood. Runtii waa group yaab le weeyaan, groupkaas waa group yaab leh. Marka runtii Real maradaa ka dhacday, Interna waa guulaysatay. Liverpool ciyaarteed waxay ku badisay gool iyo 0. Khalad uu sameeyey goolhayaha Onana, intuu wax kaleenayo ka weyn gashanaya ayuu kubadda intuu iska dhaafay baa goolhayuhu Afrikaan gadaashiisa laga soo maray, waana kubaddii laga dhaliyey. Waxaa sida yeelay ciyaartoyga Curtis Jones, wiilka yar mustaqbalka ah ayaa caawa dhaliyay goolkaayo. Midda kale ugu Liverpool caawa waxaa yaab dadku ka nixisay markii goolhayo yar kale heer ciyaartu caawa kusoo bilowday. Armey maxaa dhacay? Aawo Alisonki ilin Alisson isna waa dhaawac caawo. Waxa weeyaan Liverpool amar baa iska sanadka hore amar weyn baa haysto, dhaawac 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 baa wareerinaya. Marka runtii Kelleher ayaa gool galay. War Kelleherka oo fiican bo, maxaa yeelay ninkii waxaan la yaaba hadda mataqaanaa hadduu xataa midkaas dhaawacmay, waxaan la sii yaabay inaan arkay Adrian oo keedka fadhiya. Waxaan yidhi, "War Adrian, maxaa ku dhacay? Adrian nin weyn ahay, maxaa dhacay?" Malaha kale wuxuu yidhi, "Adrianka todoba laga dhalin waad ii sheegaysaa," uu leeyahay. "Anigu ma Adrianka 7 gool laga dhalinayo? Waar 7 gool laga dhaliyo anigu ma rabo," uu leeyahay. "7 gool laga dhaliyo anigu ma rabo." Saas daraadeed Adrian waa ka tagay, keedka ugu tagayo, Kelleher buu safay, waana cunugu fantastic. Dhammaadkii Klaas Jan Huntelaar gool uu dhalin rabay isaga badbaadiyey. Marka Liverpool waan ka yaaban weli, markaa wax ma qaban karna yaaqay. Haddii mid kasta ka dhaawacmo oo amar xitaa uu haysto, Isriya waa gambarka idinku khasaarinayeen, waa kaa badeen caawo. Marka runtii waxa weeyaan waa layxamaha xoog ma la helayo Liverpool leedahay, waa kaa waxba lagama qaban karayo. Marka runtii nimankii way soo gudbeen, waanay badiyeen, 1 gool bay ku badiyeen. Runtii Jonas Bana ciyaarta gool ka dhaliyey. Man City caawa eber bay gashay ciyaarteedii oo runtii gool la'aan bay ciyaarteedi ku dhamaatay. Porto bay la ciyaaraysay. City gool bay dhaliyeen oo ninkii wuxuu ahaa dhaliyey, ninkii muxuu ahaa, Jesus. Gool hayaha baa ku adkeeyey kuwa kan. Runtii aad bay City u dadaashay, laakiin Man City mar hore soo baxday, iyagu dhib bahayn, laakiin gool hayuu baa aad iyo aad ugu adkeeyey. Markii dambe goolkii ay dhaliyeen City waa tii laga diiday oo offside baa la yiri oo ciyaartoy waa laga diiday. Marka runtii Cityna waxay gashay eber bay gashay groupkooda, laakiin Marseille baa 2-1 ku adkaatay. Waxaa jira Bayern Munchen way diiday in laga badiyo. Hansi Flick wuxuu yidhi, "Anigoo laga badiyo waan la sheegin." Bayern Munchen gool baa lagu hormaray caawa, iyadoo ciyaartooyga badankooda fadhiisiyey oo nasiisanayay tababaruhu. Waxaa gool ku bilaabay Felix oo Atletico Madrid, laakiin Thomas Muller ayaa bareejiyay. Marka Bayern way diideysaa in laga badiyo Bayern Munchen oo Champions League looga badiyo, waana la sheegin waayada tanba. Marka runtii caawa Champions League waa ka Inter way badisay, Real Madrid maradaa ka dhacday, Liverpool waa ay soo badisay. Runtii Champions League waan arki doonaa ishabeen dambe Chelsea iyo Manchester iyo Juventus iyo Barcelona iyo waxa ka ee dhacaya waan arki doonaa runtii. Oo marka imagine waxaa hadda laga hadla Liverpool marka way soo gudubtay, waxaa hadda aad loo hadal hayaa in Real Madrid laga yaabo inay ka ciyaari doonto Europa League. Madridii waaye sanad arki jirtay Champions League iska daldalan jirtay, waxaa caawa la leeyahay yaa markaad istiraahda ka waran Madrid ayaaba mataqaana yani u socota, maxaa la yirahdaa, Europa League. Waa waxaad la yaabayso, maxaa yeelay Madrid sanad ciyaareedka kan waa zero oo waa ka taallaayo nimankiyo. Europa League inay aadaan ayaaba aad iyo aad looga yaabaa inay aadaan Champions League, yani inay aadaan. Porto xataa caawa soo gudubtay, Champions League usoo gudubtay oo caawa ina soo gudbeen, maxaa la yirahdaa, qaybta labaad wareegga 16-ka usoo gudubtay. Real Madrid baana lagu leeyahay waxay khatar ugu jirtaaba inay sanadkan uu Champions League ka harto ayaa lagu leeyahay. Marka runtii Madrid Europa League inay ka ciyaarto ayaa laga yaabaa haddiiba xataa saddexaadba ay waayeen weeyaan. Marka Madrid 24 sano si xiriir ah ay Champions League stagekiisa usoo gudbayeen, ama 24 sano Liverpool ay aan raadeen, 24 sano oo Madrid usoo bixaysay wareegga 16-ka, weligeed group kuma herin. 24 sano kadib waxaa laga yaabaa inay sanadkan group ku haraan baa laga yaabaa ciddii maradu ka dhacda. Midda kale, hal gool bay gaartay kooxda Real Madrid shantii ciyaar lasoo dhaafay, waa waxaan macquul ahayn. Midda kale, Real Madrid sagaal gool baa laga dhaliyay shan ciyaarood gurubyada Champions League xilli ciyaareedkana ciyaareen, waa rikoorkooda ugu xumaa ee difaacasha weeyaan. Midda kale, markii ugu Madrid weligeed kaman ciyaarin taariikhda Europa League, macquul maahan magacan Europa League sida loogu bixiyay, magacan sida Europa League loogu bixiyey Madrid waxa weeyaan waa macquul, waa markii ugu horeysay loo Madrid taariikhdeeda inay Europa League ka ciyaarto. Midda kale, Madrid in ay u tartanto tartan UEFA Cup ama Europa League ay ka ciyaarto waxaa ahayd baa markii ugu dambeysay Europa League ka ciyaarto ama UEFA Cup ka ciyaarto 1994 shantii bay ahayd. Ya marka runtii waxa weeyaan waa inay ciddu iska ilaaliyaan mardhaca. Dadka Ingiriiska qolyaan ceeb lama ahan, laakiin Madrid Europa League ka ciyaarayso waa ceeb weyn, mardhac weyn weeyaan. Ama Barca ka ciyaaraysa Europa League waa ceeb weyn, laakiin qolyahan Chelsea iyo Arsenal iyo Manchester iyo Tottenham waxaas iska caadi way u tahay, laakiin koor waa gaalo waaweyn. Marka runtii ceeb ayaa haysto cidiyo waa kaayo inay Europa League ka ciyaaraan markii ugu horeysay ayaa loo malaynayaa. Midda kale, Real Madrid hore iyo gadaal baa Shakhtar u garaacaysa. Kuwa maxaa laga shan sana waa ahaadeen, waar kuwa waa ahaadeen, wax ma tarayaan. Markay Barcelona bandarka iska jiifto oo ay groupka Champions League mar hore usoo gudubtay, yaa ay kasoo gudubtay Champions League usoo baxday, afar kulan saas lagu sameeyey, ayay nimankaan meelaha hadda indhaha taagtaagayaan. Ebel Madrid sanadkan Ilahay u gurmaday mooyaane wax badan xoog baanu lahayn. Hore iyo gadaal Shakhtar dib ku marayso, war walaalo shaqa martay beeraha iska falo. Waxaa sad saan iyo saan Real Madrid waxaa loo maray taariikhda markii saddexaad baa caawa loo maray. Hore Juventus baa sidaan wareeg gurubyada ugu martay lagu sideedii, hore iyo gadaal, hore iyo gadaal baa loo maray. Moscow baa sidaan kusoo lagtu sideedii. Haddana Shakhtar baa hore iyo gadaal u martay oo hore iyo gadaal ugu badisay Madrid Bernabeu ilaa kuwan gurigooda. Mid kale, Shakhtar inay Madrid garaacayso wax liska ogaa bay ahayd, maxaa yeelay Shakhtar kulanka hore Bernabeu wuxuu kusoo badisay iyadoo ciyaartooyga dhan COVID-19 ka qabaan oo ay ka dhaawacayn bay kusoo badiyeen halkaas rag iyo soolaad. Marka Madrid maxay ka qabanaya meesha? Waa la garaacaya. Midda kale, caawa Liverpool liiskii dhaawacyada waa kusii kordhay oo waxaa lagu leeyahay caawa Alisson wuxuu ku biray guud ahaan liiskii dhaawacyada uu ku biray lagu leeyahay Liverpool ka dhaawacan. Alisson waa dhaawacmay, Milner baa ka dhaawacan, Van Dijk baa dhaawacan, Gomez baa dhaawacan, Arnold baa dhaawacan, Chamberlain, Thiago, Shaqiri iyo Keita. Wala horta ciddaan amar haysto, ciddaan amar weyn baa haysto. Midda kale, Curtis Jones, ninka kan caawa gool ku dhaliyay, waa goolkiisa ugu horreeyay Champions League ka dhalanayo weeyaan. Taariikhdiis waa goolkiisa ugu horreeyay uu Champions League ka dhalanayo. Waxay u tahay habeen khaas ah oo xasuus weyn bay u tahay ninka kan ee lagu magacaabo Curtis Jones. Runtii isaga baana caawa Liverpool meel ugu soo baxay. Ciyaarta markay dhamaatay waxaa la arkayay tababaraha kooxda Liverpool oo yani hab siinaya baa la arkayay, goolhayihiisa ayaa la arkayay oo caawa ninkii kooxda meel ugu soo baxay ahaa. Midda kale, Liverpool 15 ciyaartoy ayaa xilli ciyaareedkan dhaawac ama COVID-19 ugu maqnaa Liverpool, ama COVID ama dhaawac. Sagaal 15 ciyaaryahan ayaa Liverpool dhaawac COVID-19 ugu maqnaaday, ama dhaawac ama COVID-19, 15 ciyaartoy ama xaaladahaas ugu maqnaaday Liverpool. Hadda marka Liverpool waxay qeyb ka yihiin kooxaha ugu sareeya Premier League bay qeyb ka yihiin. Sidoo kalena waxay usoo gudbeen caawa wareega 16-ka Champions League usoo gudbeen Liverpool. Waxa weeyaan kama qasna nimankan, waa niman wax kale. Midda kale, Atletico Madrid iyo Bayern Munchen ayaa caawa ciyaaray, Atletico bareeja la geliyay. Taas waxay ka dhigtaa Bayern Munchen waxa u badbaaday rikoorkoodii 15 guul xiriirka ayaa weli sii socdo, 15 guul xiriir bay sii marayaanoo nimankan waa diideen in laga badiyo, ma doonayaan cidna inay guuldaro ka soo gaarto. Marka Liverpool way soo gudubtay, xataa Porto waa soo gudubtay. Marka Real Madrid waa kaayo, Europa League baa looga baqayayo. Maaragta caawa sawirku cidda Europa League baa inay Yurub khamiisni noqon doonaan ayaa la arkayaayo. Cayaarihi waa naga inta asxaabay, wixii soo kordha barnaamijyadeeda baad ku maqli doontaan oo waxaan idin leeyahay nabadgelyo.